Marka ragga waxaan leenahay, war haddaydan waxba gacanta ku hayn oo waxba aanay ragoo idiin diyaarsanayn, waar dumarka ha xeejinina, Ilaahay ka xishoodo. Dee bal ninkaasu inuu islaan weyn guursaday, inuu junior guursaday, inuu gabadh magaranaysaayey gargaraacan guursaday iyo yaa dadka u sheegay? Bismi illaahi araxmaani araxiim, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxameda cabduhu warasuuluh. Walaalayaal, waxaynu wax iskaga baraarujinaynaa dhowr masalo oo kooban oo ku saabsan diinteenna Islaamka. Saddex qodob baynu baraarujinaynaa. Marka waxaynu isku baraarujinaynaa, aynu isku dhiirigelinaynaa un inaynu ka faa'iidaysano, walaalaha muslimiintaana aynu la wadaagno. Taas waa qodob. Waxaan wax ka taabanayaa oo dhexdeenna ku badan masaa-isha waaqiciga ee dhaca ee badan. Waxaa ka mid a shayga loo yaqaano tacliiqu dalaaq ayaa inagu soo badanaya waayahan dambe. Hauba badnaadaan dadka ragga leh xaasaska ee weliba waaweyn, hauba badnaadaan. Tacliiqu dalaaq, dalaaqii buu meel ku xidhayaa gabadhiisa. Waa arrin musiiba. Wuxuu odhanayaa tusaale ahaan, haddii waxa aan lay samayn xilahay furan buu odhanaya, ama haddii waxaa lay samayn waayo xilahay furan. Xiluhu waa dumarka. Marka haddii de wixii la helo ama la waayo wax ku xidhay dalaaqa uu ku xidhay, ku tacliiqiyey, gabadhi way ka furmaysaa way macnaheedu. Marka arrintaa waxaynu ku baraarujinaynaa walaalaha muslimiinta ah inay iska daayaan oo dumarkooda dalaaqooda aanay waxba ku xidhin, si aanu dalaaqi u dhicin oo reerkii aanu u fasahaadin oo aanu u burburin. Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam halaath, saddex: jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Dhabtooduna waa dhab, dheeldheelkooduna waa dhab. Waxaa ka mid a dalaaqa ayaa ka mid a. Laguma dheeldheelo. Haddaad dhaaranayso iyo haddaad wax kale u goodinayso iyo haddaad system kale marayso, waxaad doonto wax ku xidho, laakiin xaaskaaga dalaaqeeda waxba ha ku xidhin. Yaanawta waxa dhacday oo aan indhahaygaa ka qaaday oo ila soo hadlay nin gabadhiisii yidhi, haddaan dub u qayilo waad furan tahay, labaad furan tahay adiga xaaska kaleba. Markaa laba xaas buu qabay. Dee markii dambe uu iska murqaamay, labadii xaasba way ka furmeen oo mid laba dalqadood bay kaga furmeen. Dee markii dambe dirqi baa arrintiisii ku gallay oo Ilaahay baa noo sakhiray oo dee waa nuu soo celinay dumarkii, min hal dalqaad dee dirqi ugu hadhay. Bal hadda u fiirso, waa musiibe dalaaqa aynu waxba yaynaan ku tacliiqinin, aynu dumarkooda dalaaqooda iyo xilaheenna aynu ilaashano, Ilahay aynu ka xishoono. Dadka gacanta kula jiraan ha ka daayaan waxaa caadaystay, kuwa kalena yaanaya arrintaa dhaqdhaqaajin. Waa qodobtaasi. Qodobka labaad, dad badan waxaa jira dumarka la haasaawa ama xiijiya ama telefoonkaasun ku hadlaaya, waxna aanay ka dhoweyn, waxba aanay u diyaarsanayn. Marka ragga waxaan leenahay, war haddaydan waxba gacanta ku hayn oo waxba aanay ragoo idiin diyaarsanayn, waar dumarka ha xeejinina, Ilaahay ka xishoodo. Dee iska dikriga qabta dee oo dikriga haya. Marka dee wax qofku isla hayo ayaa la doonaya in wax dhaqdhaqaajiyo, wax raadsado, laakiin isagoo waxba gacanta ku hayn oo aan camalba hayn oo aan wuxuu reer ugu diyaar garooba hayn, ninka sheekaynaya habeen oo dhan sheekaynaya, hablaha muslimiinta nafta ka saaraya, xiijinaya, macnihiisu muxuu yahay? Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyay jala jalaaluhu: yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llah wa kunuu maca asaadiqiin. War dadka Ilaahay iimaanka laga helay oo Ilahay ka cabsada, runna sheega. Marka yaan been la isku maaweelinin, hablaha yaan la dawakinin, waqtiga yaan laga ridin, yaana ili kaaga dhicina, iska ilaali. Saddex ma hadhaan bay Soomaalida hore odhan jirtay: hadimo xoolaad, hansi gabadheed, habaar waalid. Hansi gabadheed waa gabadhaad dhaqdhaqaajita dhaqdhaqaajita, dabeetana markii dambena aad tidhi waxba gacanta kuma haya, dee magar faataxa dee halisteeda leeda, naxdinteeda leeda. Marka yaana wax kaaga dhicine, halkaa yaan halayska daayay dumarka waxba aan loo haynin haddana la xiijinayo. Taasuna waa qodobe, ha la qabsado. Qodobka saddexaad, ragow, ragguu ku saabsan yahay: dumarkiina caarka ah, walaalihiina, xaasaskiina, waalidkiina, kuwa kale muslimiinta ah, ha keenina moobilada dhexdooda iyo Facebookyada iyo baraha bulshada ha soo dhigina. Dad baa imika dhaqanka badan waxa weeye aanaynu aragno, ninba gabadhiisii soo duubaya, isagoo la ciyaarayu soo duubaya, sawiruu la soo gelaya, baraha bulshadu soo dhex dhigaya, intaasoo qofbaa commenti ka bixinaysa, intaasoo qofbaa falanqaynaysa. Dee waa musiiba weeyaan. Dumarka waa lala xishoon jiray, qofka soo hadal qaada waa la isku leyn jiray, dad dhan baa u maran jiray. Waa halis, waa ceeb qofka xaaskiisii Facebooka ama baraha bulshada soo dhigay, waa musiibo. Iyaan dhexdaasa nin baanu is aragnay, aan soo ag fadhiistay. Wuxuu yidhi, war niyo dhalinyaradii masale cajiib uu ii sheegay. Waxa laga raacay buu yidhi dumarkii waaweynaabaa laga raacay oo ay baryahan guursanayaan. Gabadh weyn la guursadaa ceeb maaha macnaha, laakiin isagu ceeb buu ka dhigayaa. Laakiin waar maxaad ka wadaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, kii hebel baa Facebooka lasoo dhigo islaan weyn guursaday. Maalin horena mid baan arkaya isna lasoo dhigo islaan weyn buu guursaday buu. Bal ninkaasu inuu islaan weyn guursaday, inuu junior guursaday, inuu gabadh magaranaysaayey gargaraacan guursaday iyo yaa dadka u sheegay? Ninkaasaa u sheegay oo soo dhigay. Waar dumarkaa caarkaa aynu ka dayno moobilada. Ninkii geliyona kala baxa. Waar ninkaan gelinona ha iska gelina, Ilahay laga xishoodo.
Ummadda ha laga xishoodo oo macsiyada la faafinayo iyo dunuubta la faafinayo ummadda lagu dhex faafinayo aynu iska dayno. Saddexdaa qodob baan jeclaystay walaalaha muslimiinta inaan la wadaago, aynu dadaalo, aynu qaadano, aynu faafino. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin.